Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Macalin Maxamed Ibraahim oo channelka in muddo ah ka maqnaa, channelkaas oo aan kusoo gudbin jiray casharada la xiriira computerizing accounting, khaasatan ardayda mataqaanaa dhigata qaybta financega oo accountiga. Marka waxaan kusoo gudbin jiray dhowr software oo kala duwan sida QuickBook, Peachtree, Tally ERP 9 iyo Microsoft. In muddo ah casharadii sooma gudbin oo safar aan galay baa mataqaanaa muxuu ahaa iga mataqaanaa mashquuliyey, laakiin insha Allah casharadii dib ayaan usoo celin doonaa, dib ayaana u wadi doonaa insha Allah. Waxa waaye mataqaanaa intaa waxa laga raali noqdo dhalinyaradii iyo ardaydii aan casharada u dhigi jiray. Waxaan rabaa insha Allah mar inaan ka hadlo, soo hadlo safarkaygii iyo safarka aan galay biidni Illaah. Laakiin maanta hal shay ayaan rabaa inaan ka hadlo oo aan mataqaana fikir ahaan aan damca inaan bulshadeyda iyo dhallinyaradeyda aan la wadaago. Halkaa shay oo ah think positive, inaad markasta u fikirto dhinaca positiveka ah ama dhinaca wanaagsan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku siiyey caqli iyo maskax, waxaana uu kaa duway khalaa'iq badan oo khalaa'iqda uu Ilaahay abuuray oo sida xayawaanka oo kale ah, oo xayawaanku ma ay fikiraan muxuu ahaa, laakiin inagu Allah subxaana wa tacaala bini aadan ayuu naga dhigay, waanana karaameeyey Allah subxaana wa tacaala suu Qur-aanka noogu sheegay. Marka waxaan dardaaranka siinaya khaasatan dhalinyarada. Waxaan leeyahay dhalinyaro, wax kasta oo nolosha caqabad kugu hor yimaada ama caqabad kasta oo kusoo wajahda, weliga dhinaca negativeka ah ama dhinaca khaldan oo wanaagsanin ha u fikirin, dhinaca positiveka oo wanaagsan u fikir. Oo mataqaana mar kasta oo caqabad kaa hor imaato ama wax kaa hor yimaadaan, waa inaad dhinaca positiveka, dhinaca wanaagsan u fikirtaa. Caqabadan Allah subxaana wa tacaala aad ka barida inuu Ilaahay kaa dulqaado. Weligaana waxaa jirta markii caqabad kugu hor imaato ama wax shay kugu yimaado caqabad, waxaa loo baahanya inaad la imaato patience, dulqaad, inaad dulqaad yeelato ama sabar aad sabirto. Allah subxaana wa tacaalana Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Ina Allaha maca asaabiriin", kuwa sabra aniga ayaa macooga ah. Marka weligaa noloshaada ha isdhiibin, weligaa noloshaadana give up ha samayn, weligaa noloshaada dhinaca negativekana u fikir, dhinaca positiveka u fikir. Meel kasta aad rabto iyo wax kasta aad nolosha hiigsi aad ka gaari kartaan waa ka gaari kartaa, waana gaari kartaa. Only waxaa lagaaga baahan inaad positive u fikirto. Mar kasta oo dhinaca negativeka u fikirto waa mar kasta ay noloshaadu dhinaca mugdiga aadayso waaye. Marka waxaa waaye insha Allah arrin dardaaranka ayaa ina siinayay. Insha Allah casharadeediina dib ayaa usoo celin doonaa, waxaana kusoo bilaabi doonaa maadada QuickBook accounting insha Allah. Channelkan waxa waye casharada si.